Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga caanka ah ee Seeraar Axmed ayaa bannaanka keenay sirtii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qarinayeen muddo 4 sano ah, isagoona qormo aad u xanuun badan ku garaacay Villa Soomaaliya. Dadka badanaa waxa ay isweydiiyaan sababta Sirta Media ay inta badan u soo qaadatay keliya qormooyinka Seeraar Cadde. Haddaba jawaabta kooban waxay tahay: Seeraar Cadde waa aasaasaha Sirta Media, waana ninka keena xogaha aad inta badan naga heshaan. Haddii aynu gudagalno xogta maanta ee Seeraar Cadde, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo dhinac walba uga fashilmay ammaanadii lagu aaminay. Roble oo xooggiisa isugu geeyey sidii mar kale uu madaxweyne ugu dhigi lahaa madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sirta aan qarsooneen ee uu Farmaajo u sheegay Roble ayaa ah in uu ka dhigaya ra'iisul wasaaraha soo socda haddii uu madaxweyne noqdo. Akhristayaal, ka bogta xogta oo dhammaystiran. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa warbixintiisa ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasheeda sharafta leh. Waxaan idinla wadaagayaa xogaha rasmiga ah ee ka hadlaya masiirka iyo aayakatalinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka. Heshiisyo qarsoodi ah oo ay wada galeen kuwa heshiiska ku ah doorasho boobka waxa ayna kala yihiin Farmaajo, Fahad Yaasiin, Roble, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen. Beryahan waxay talada dalka gacanta u gashay koox qowlaysata ah, islamarkaana ka shaqaynaya inay burburiyaan rajadii yareed ee laga qabay in Soomaali weyn ay dib u midowday, insha Allah. Akhristayaasheeda sharafta leh, waxaan idin soo bandhigayaa qorshaha ku dhisan khayaanada iyo danaysiga ee uu keligii taliyaha dhiigyacabka ah iyo gacanyaryaashiisa ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u soo dhiibeen ra'iisul wasaaraha ku dhaqmaya tilmaamtii murtida ku dhisneed ee ahayd "Samee waxaan kuu sheegno". Inay sidaasi tahayna waxaa kuu caddaynayo wuxuu si cad oo aan dah saarnayn Rooble Hurda ee ugu shaqaynaya keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaqada uu Rooble qabanayana waxa uu ka fiiriyaa waraaq jadwalaysan ay usoo dhiibeen keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegihiisa Fahad Yaasiin. Ujeeddada dhabta ah ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay rabaan inay xaqiijiyaan, islamarkaana ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuuleen, waa qodobada soo socda. 1, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ballanqaadka uu qaaday kana qaaday saaxiibadiisa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa dhigaya in uu xaqiijinayo gacantana u gelinayo dhammaan 57-da xildhibaan ee kuraasta labada aqal ee gobollada waqooyi, laguna soo dooran doono magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi kursigiisana lagu bedelo wiil dhalinyaro ah oo dhowaan qurbaha laga keenay oo uu abti u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fulinta arrintaana lagu garabsiiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, laguna bixiye wax walba oo ku baxaya, islamarkaana la geliye wakhti. Xitaa haddii guushaasi lagu gaari kara in naf loo gooyo, waa loo goynayaa. Waa sida ku cad heshiiska ay gaareen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Roble. 2, in xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed loo dhaco, islamarkaana uu Rooble Hurdaaya kala shaqeeya xaqiijinta boobka xildhibaanadaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Heshiiskaasna waxaa ka mid ah in xildhibaanada ka soo baxaya Koonfur Galbeed laga reebo odayaasha ruugcadaaga ah ee halista ku ah dib u doorashada madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna kala yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaari iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo weliba odayaal badan oo aad wada taqaanaan. Heshiiskaasna waxaa kaloo ku jira in dumar badan lagu soo daray xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed. Heshiiskaas waxaa kaloo uu dhigayaa in haddii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku guulaysto shaqadaasi, islamarkaana uu xaqiijiye, lagu abaalmariyo lacag dhan 2,500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sida hadda ka muuqata tijaabadii reer Koonfur Galbeed uu ku sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo ay soo xulitaankii shantii senatar ee lasoo doortay 2-dii bishan aynu ku jirnay ee 2021, waxay caddaysay islamarkaana huwanti ka dhigtay inaysan jirin cid ka hor imaan karta damaca garaajirada iyo doqonnimada huwan ee uu la yimid Lafta Gareen. Xogta waxay kaloo xaqiijinaysaa in gacanku dhiigla Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan uu kala shaqaynayo madaxweyne Lafta Gareen soo saarista xildhibaanada Koonfur Galbeed. 3, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dadka badankii u garan og yihiin Hurdaaye iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo isagana loo yaqaano Qoorta Gareen waxay amar ku siiyeen ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay ka wada shaqeeyaan sidii u soo boobi lahaayeen kalabar kuraasta labada aqal ee yaala Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Qabiilada Daarood, Hawiye, Dir iyo beesha shanaadna laga soo saaro tabcaniyaal u codayn doona keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii madaxweyne Qoorqoor arrintaas uu xaqiijiyena, lagu abaalmariyo lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 4, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxay si adag ugula dardaarmeen islamarkaana ugu adkeeyeen labada nin ee caanka ku ah makriga, xumaanta, fisqiga iyo fasahaadka intaba, waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiine, in ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaan siday u xaqiijin lahaayeen in xildhibaanada labada aqal ee Hirshabelle islamarkaana ay ka soo saaraan xildhibaano tabcaniyaal u ah keligii taliya Farmaajo, una codeeyaha kana shaqeeya dib u doorashadiisa. Waxaa kaloo heshiiska ku jira in liisaska uu soo gudbin doono madaxweyne Cali Guudlaawe laga saaro dhammaan xildhibaanada halista ku ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana laga tilmaamay senatar Muuse Suudiye Luxu iyo ikhyaar kale oo aan wada garanayno. Marka uu shaqadaasi xaqiijiyena, waxaa abaalmarin lacageed loo siin doonaa madaxweyne Guudlaawe lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
5, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, saaxiibadiisa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay si aan daah saarnayn isugu sheegeen inay adag tahay in la farageliyo islamarkaana la boobo kuraasta taala Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxay isla qireen kuwa dhagarta ka shaqeeya Roble, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in 16-ka xildhibaan ee kuraastooda taala gobolka Gedo kana soo jeeda beesha Mareexaan ee uu ka dhashay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si dhammaystiran gacanta loogu geliyo, islamarkaana uu soo xulo gacanku dhiiglaha arxanka daran ee Cabdulaahi Kulane Jiis Mareexaan, shaqadaasna uu gacan ka siiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. 6, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, keligii taliya Farmaajo ee adeega Fahad Yaasiin ayaa heshiis buuxa ka gaaray iskuna afgartay sidii xildhibaano looga soo saari lahaa maamul goboleedka Puntland. Qorshaha rasmiga ah oo ay u diyaariyeen waxaa loo dhigay sida tan: ba, in qabiilada yaryar ee Daaroodka ah kuna hoos dulman maamulka Puntland dhaqaalo badan la siiyo si xildhibaanada ay ka helaan Puntland ay u noqdaan kuwo codeeya ina Farmaajo. Ta, in Puntland loo diro wasiiro uga horeeya wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan, islamarkaana uu kulamo la qaatay isimada Puntland loogana dhaadhiciyay inay taageeraan dib u doorashada madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ja, in dhaqaalo badan lagu bixiyo qalqalgelinta maamulka Puntland si wakhtiga loogu dila abaabulka ee Puntland ugu jirto doorashada xildhibaanada labada aqal, abaabulka shaqadaasna loo maro qabiilada yaryar ee Daarood iyo kuwa Majeerteen ee ku dulma maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. 7, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo isbahaysiga beesha shanaad. Kooxdani waa koox u abaabulan keligii taliya Farmaajo iyo gacanyarihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kana qayb qaatay gaboodfaladii iyo jariimooyinkii ay galeen labada nin ee arxanka daran ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Beesha shanaad waxa ay aqalka hoose ee baarlamaanka ku leeyihiin 30 xildhibaan, dhammaantoodna waxaa gacanta ku haya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Beesha shanaad dhammaantood waxa ay ka siman yihiin in ay si qaldan oo qariska tuur iyo xishood la'aana uga adeegaan keligii taliyaha dhiigyacabka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegihiisa dilaaga qosla ah ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Beesha shanaad dhammaantooda waxa ay deegaan ahaan la degan yihiin, dhinac walbana ay ugu tiirsan yihiin beesha Hawiye, iyaga ayayna ugu necab yihiin Soomaali weyn. Nacaybka beesha shanaad ee beesha Hawiye necab yihiin ma qarsadaan oo waa ay ku faanaan, meel welibana waa ay la taagan yihiin. Nacaybkaas awgii ayay siyaasiyiinta beesha shanaad ku garabsiyaan keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhibaateynta beesha Hawiye cod iyo calafba wixii ay heli karaan siyaasiyiinta beesha shanaad waxay la agdhooban yihiin kuna taageeraan, welibana ducada ugu daraan inuu ina Farmaajo gumeeyo beelweynta Hawiye, dalkan uu xoog ku qabsado inta uu nool yahayna xukumo. In damacaasi guracan la xaqiijiyana beesha shanaad way ka shaqeeyeen. Taasina waxa ay caddeen u tahay in muddadii 4ta sane iyo 6da bilood ee siyaasiyiinta, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada, habeenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda beesha shanaad waxay si muuqato aad u weyn uga shaqeeyeen sidii siyaasad ahaan, militari ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba loo jebin lahaa loogana saari lahaa saaxadda siyaasadda dalka beelweynta Hawiye. Fikirkaasi waalida ah oo ay qabaan beesha shanaadna waa kan walaaleeyay keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee ina Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo beeshaan caqliga iyo dadnimada hogaaminin oo ay hogaamiso cuqdada, cuna jeceelka, aarsiga iyo abaaldarrida aan xishoodka lahayn ee waa beesha shanaade. Sooyaalkii taariikheed ee kacaankii 21-ka Oktoobar, laga soo bilaabo 21-kii Oktoobar 1969-kii ilaa maa laga soo gaaray 26-kii Janaayo sannadii 1991-kii, keligii taliyihii arxanka darnaa ee Maxamed Siyaad Barre waxa uu si mug iyo miisaanbale u soo dhaweeyey beesha shanaad, gaar ahaan siyaasiyiintooda, saraakiishooda, ganacsatadooda, odayaashooda dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah. Waxayna kala shaqeeyeen dhibaateynta qabiiladii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi diidanaa habdhaqankii foosha xumaa ee uu la yimid keligii taliya Maxamed Siyaad Barre muddadii uu dalka xoogga ku xukumeeyey. Maadaama ay beesha shanaad xiriir wada shaqayn ay la soo lahayd keligii taliyihii arxanka darnaa ee Maxamed Siyaad Barre, wiilkiisa ina Farmaajo markii lasoo doortay waxa ay beesha shanaad u ahayd guul weyn oo siyaasadeed, waxayna ku farxeen soo doorashadiisa, wayna ka faa'iidaysteen beesha shanaad muddadii uu talada dalka hayay keligii taliya ina Farmaajo, iyagoo la galay dhammaan dembiyada uu ka galay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Hawiye, muddadii u dhexaysay 8-dii bishii labaad ilaa maa maanta oo ah 5-ta bisha Agoost 2021 iyo weliba wakhtiga uu sii joogi doonay ina Farmaajo. Sidaasi darteed beesha shanaad waxa ay ku tala yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, xildhibaanadoodan waxaa loo xilsaaray inay soo qoraan dhaqaalo badanna lagu siinayaa soo diyaarinta xildhibaanada beesha shanaad mas'uuliyiinta kale ah Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Khadiija Maxamed Diiriye. Dhaqaalaha xildhibaanada beesha shanaad lagu soo saarayana waxaa bixin doona keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegihiisa gaarka ah ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Adigoon wareerin warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.